Maxay tahay taariikhda qarsoon ee Soomaaliya? Maxay tahay saddexda magaalo ee qadiimiga ah balse aadan ogeyn adiga? 1. Saylac. Taariikhda magaaladani waa mid aad u fac weyn. Bari iyo galbeed waxa ay xuduud la wadaagtaa Gacanka Cadmeed. Galbeed waxaa ka xiga waddanka Jabuuti. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxa ay u jirtaa 243.3 kiiloomitir dhanka Koonfur galbeed, halka magaalada Berberana ay u jirto 270 kiiloomitir bariga magaalada Saylac. Saylac waa magaalo taariikhi ah oo ilbaxnimo iyo xadaarad fog leh. Waxa uu sheegay sahmiyihii Yahuudiga ahaa ee Benjamin Tudela in Saylac ay tahay dhulkii Xafila ee lagu sheegay kitaabkooda. Dhul aad barwaaqo u ah, lehna kheyraad aad u badan iyo dahab. Saylac waxa ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee Islaamku uu ka soo galo qaaradda Afrika. Waxaa ku yaalo masjidka ugu qadiimisan qaaradda Afrika. Waxa ay ahayd magaalo madaxdii saldanadii Ifat iyo saldanadii Adal. Buugga qadiimiga ah ee ka sheekeeya ganacsiyadii dhex maray xadaaradihii waaweynaa ee The Periplus of Erythraean Sea ayaa lagu sheegay in magaaladani ay mug weyn ka geysatay ganacsiyadii ka socday Badda Cas. 2. Muqdisho waa magaalo taariikhi ah. Waxa ay ahaan jirtay xarunta ganacsiga iyo marinka kala qaybiya Hindiya iyo Yurub ka hor inta aan la dhisin kanaalkii Suez. Muqdisho waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii la ganacsaday xadaaradihii weynaa ee Giriiga iyo Roomaanka. Magacii hore ee loo yaqaanay wuxuu ahaa Serapion, sida uu sheegay qoraagii weynaa ee The Periplus of Erythraean Sea. Luulkii Caddaana waa la dhihi jiray oo loola jeedo quruxdeeda iyo muhiimadii ay u lahayd ganacsiga. Magaaladan waxay caasimad u ahayd saldanadii Muqdisho qarnigii sagaalaad iyo kii 13aad, kadibna waxa ay caasimad u noqotay saldanadii Ajuuraan. 3. Berbera waa magaalo xeebeed ku taalla waqooyi galbeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa magaalo taariikhi ah, caan ah, aad u fac weyn. Waa magaalo ay taariikhyahano badan wax ka qoreen, sida qoraagii weynaa ee Ibn Batuuta. Berbera waxa ay ka mid ahayd caasimadihii saldanadii Ifat iyo saldanadii Adal. Gacan weyn ayayna ka geysatay ganacsigii dhex maray Soomaalida iyo xadaaradihii kale. Magaaladan waxaa magaceeda la oran jiray Malawa, sida uu sheegay qoraagii weynaa ee The Periplus of Erythraean Sea. Qarniyadii dhexe magaaladan ayaa ahayd tan ugu muhiimsan Afrika, waxaana magaaladan looga magac daray Gacanka Cadmeed oo la oran jiray Gacanka Berbera. Berbera, baradii jacaylka, waxa ay ku taalaa xeebta caanka ah ee Batalaale ee uu ku aasan yahay Allaha u naxariistay mucaashiqii weynaa ee Soomaaliyeed ee taariikhda galay, Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.